Anigoo ku dhashtay tuulada Kaluundi, waxaa la yidhaaho Xasan Diine Abiikar Mahad. Waxaan ka waramayaa cabashada beledka naga haysato, waxaana aad ugu sii hadlayaa waxaa culeys aana saaran xagga daawooyinka ilmaha, caruurta iyo hooyooyinka. Dhibkeeda zaa'iduu noo hayaay. Naagtan biriga hadday xaamilo noqoto oo macnaa dhal ma gaarto, ilmaha naag iskaaga dhagaayaanaa jirto, roobaa noo da'aayo. Aniga naftirkeyga haddii arkaysin, Alla waxaas igu okeya inaana habeen 7 saac aan gaari dameer qofku qaadi, gaari dameerkii naga iiqdi, aan dhiiqa dhaxmari, dhiiqadiin yaa alyaa nafta unukoo afar ee yaa alyaa nafta amshii eefta ku geyni, oo gabadhihii markaas kadib cawo maalin 7 saac ayuu Ilaahay ilmihii u fududeeyey oy dhashi oo cunugiina meed us ahaay. Dhibkaasna waa nahayaay. Waxaan u baahanahay cabashada, waxaan weydiisanaynaa inay wax weyn noo qabato xagga caafimaadka, goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxbarasho la'aan aqoon la'aanay leedahay. Haddaan anaka waxba aan aqaanin, waxaan nahay malaha. Waa u baahanay anaa waxbarashadan. Iskoolkana aad waxooga dayactirkiisa noogu xun yahay. Waxaan u baahanaa in wax noola qabto xagga magaciisii geedkan oo la leeyahay oo magaciisii guryaha oo xoola waxa kala dhisaayo, inaan si fiican noolagu qabto, teendhooyinka si fiican noolagu dhiso aan u baahannahay. Xagga umalisada oo wax dhalinaysana in si fiican noolagu tababaro. Macnaha qofkan haddii umalisa tuulo ay tahay wax ma og mugsan tahay, haddii laaka xagga la geeyo qofkan ilmaha hadday si aqaanan si darna iskaaga dhalinaysaa. Waxaan rabnaa umalisadan inaa macnaha umalisayaalka oo beledka noo joogin noola tababaro, oo waa kaasoo Ilaahay garabkiina Alla agalo. Cabashadaasaan weydiisanaynay. Anakana waxaan rabnaa inaa tuulada si fiican wax noolagu qabto, waxbarasho xaggeed, xagga dhalmada xaggeeda. Roobaa noo do'aayo, naagaa noo uureyso, naagaa dhalma noo noqonayso, rafaad rasi ayaan wax ku qaadnaay. Haddii naagtii cawada wakhtigoo luu soo boodo oo iska dhala waaysa, lama cawo iyo lama biri ayay qofta iska joogay. Dhulkiina bii kuu waa, baabuur ma kuu mari karo, gaari dameer ma kuu mari karo. Waxay noqonaysaa inaa kala dhaaman la xiro oo sidii garabka lagu qaado oo luu geeyo meesha. Dhabihii bii waa 26 ruux camal waa lagu qaadaa qoftaas. Markee lama iyo saddex ma lagu qaadi karaa? Waa maya. Sidii aan ku geenyahay meesha. Cabashadaas dhibkaasna waa nahayaay, tuulada dhibkaasna waa ka jiraay. Waxaan u baahanaa inaa wax nala qabto, iskoolkana wax nala qabto, waxbarashadana waa nugu xun tahay tuulada xagga dhalimada xaggeedoo naagahana dhibkaasna waa naga haayaay. Dhowr maalin ana naftirkeeya habeen walba anaa tegibo dameerka xataa meeshaas eelayda ana naftirkeeya kusoo furi oosnuu soo soco waay. Aan u tagnay 3 biri kadib aan u tagnaya dameerkii kusoo wadna dhulka dhiiqow noqday. Marka cawashadaasaan weydiisanaynay inay wax noo qabtaan dadkan oo macnaha Ilaahay wax u dhiibi oo ummadda Nabi Maxamed inay wax noo qabtaan, oo tuulooyinka oo duurka degan, duuraan degangna anaka, meel baabuur oo laami ma degangna mugsunta. Ninkii laami degan isla markii birif haddii qof oo xaamila ka noqoto laga qabso, isla markii waa geysto waay. Laakiin anaga ma geysi karin, awooddaas ma leeni. Waxaan ku geysi karin dhabiyaa dhiiqa naga noqonaya. Dhibkaasna waan haayaa, taasaa jirta, ogaada.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.